Waa waqti kale iyo maaragtay arrin inta badan technicalka ama xagga farsamada iyo xagga rabbi ku xidhan, laakiin inaan halkii loogu talagalay inaan gaadhsiino oo aanaan kaga tegin meel maaragtay markaa meel laga sii wada aan jirin oon dadkeedii iyo nidaamkeedii barnaamijkeeda insha Allah haddii la waqtigeeda. Ta kale ee xagga shacabka haddaan nimaadno, shacabku waa idinkii, idinkaa magaalada jooga. Waxaan aad iyo aad iniga codsanaynaa in maaragtay waxyaabo fara badan oo hadda innaga dadkeena lagu xanto in la isku caalamka hadda wuxuu isku raacay maxaa inoo dan ah, caalamka intaan badan la isku raacay maxaa inoo dan ah. Marka innaga haddanteenna waxaa weeye inaynu wax wada qabsanno, ku walaalo noqdaan oo barnaamijka ku salaysan maaragtay hebel baasaa iyo hebel baasadaas inaan iska joojino. Marka waxaan inaga codsaynaa maadaama tihiin odayaashii shacabka in barnaamijkaasi shacabka maaragtay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo maaragtay iska joojiyaan, lagu la isku day maxaa inoo dan ah. Wadamo fara badanoo hadda 120-ka meesha laga soo jeeda waa filto meesha la yidhahdo 120. Hadda webigu 75 buu inoo jira hadduu ugu bato, haddii laami lasoo raac inuu ka yaraada laga yaaba. Marka taasina waa codsi aan naga codsanayna. Xagga dowladda sidii hore maa waddanku aad bu hadda u furfuran yahay. Waa maaliyad ilaa 14 milyan ilaa 13 milyan oo bir, 13 milyan bir dhana waa ku filan tahay haddii si fiican marka lagu. Marka waxaan leenahay dowladdiina waa dowlad furfuran ee ha lagu soo dhawaado qof kastaba maxaa dan inoo ah, hooyo, wiilka, dhalinyarada, duqa, xaajiga, wuxoo dhan waan iska qayb qaadano. Intaasaan kaga baxaya.
Waxaa faraxa isu imaatinkan maanta inta meelay soo martay iyo kulankan maanta la kulansan yahay iyo hadalka lagu hayo qiimihiisa Ilaahay baan ku mahadinayna. Dhalinyarada isqaantay ee ikhyaarkood uun maskaxdooda ka dhalisay ee u soo qastin ee kolkay wax arkeen ay qiiro kicisay yaan ku mahadinaynaa. Allahu akbar. Iyadoo ay muddadu gaaban tahay oo hadalku haddee aan la wada dhammayn karaynin, waxaan odhan lahaa degmadu dhibkeedu waa biyaha. Anoo hadalka soo ururinaya oona meel kale ugu sii doodaya, dhibkeeda u weyn waa biyaha. Dhibkeeda biyaha weeye. Waxaan ka codsanaynaa oon codsi inaad nooga gudbisaan u baahannahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo federaalka, dhammaan jahliyaduhu meel ay joogaanba inaad hadalkaa nooga gudbisaan oo codsigaa aad u geysaan. Idinkaan idinku codsanaynaa oo dhambaalkii la dirahayay inaad noqotaan baan idinka codsanaynaa. Allah idinku guuleeyo. Midda labaad, doonistannadu waa biyaha. Ceel la qod oo in badan baa ceel laga qoday, laguma guulaysanin. Waxa loogu guulaysan waayey waxaa laga gaari waayey oo natiijo. Ceelkii haddii lagu guulaysan waaye waxaa inuu xal ku jiro aan u malaynaynaa haba raagtee webiga biyo laga soo qabto oo webigu haddii naag baa tiri baa la yidhi ninka bawdadan gabadhaydii kama dhali waayine hagar baa ku jirta. Haddii ay dowlad deegaanka iyo federaalku iyo jahliyaduhu iyo dadweynaha naftiisu ay iska kaashadaan oo ay muwaafaqo ku gaadhaan, in loo waayi ma qabo, in laga guulaysan oo si fiican oo dhib yar lagu gaadhi oo biyaha lagu heli baan aaminsanahay. Midda labaad, inta laga gaadhi intaa waxaa jira laag gala la yidhaha gila oo biyaheedu aynan waxba noogu filayn. Haddii la qabto gila, mashruuc bay noqon lahayd, mafac bay noqon lahayd, dhaan bay noqon lahayd, noocii doona way geli kartaa. Inta meel lagu gaadhi kara, inta webigaa laga gaadhi inay hayn lahayd baan qabaa. Horumar iyo mashaariic baa laga heli lahaa, oo tacab baa laga heli lahaa, oo caws baa laga heli lahaa, oo cabitin baa laga heli lahaa. Iyadana in inta taa laga gaadhayo kusug wax la yidhaha inna loogu sameeyo oo iskaashigaa lagu fuliyo oo inta lasoo arko way noo dhugidahay oo way fiicantahay, wax waa laga qaban karaa. Iyadana in gacanna lagu siiyo oo la qabto, taana codsigeeda inaad naga gudbisaan oo tii hore raacisaanna waa ka mid. Waxaan ku soo gebagabaynayaa muwaafaqo yaa meel lagu maraayo, muwaafaqo la'aan meela laguma maro. Jahliyaddu midnimay wax ku qaban karaan. Sidaad hadda horteed sheegteen, qabiil Soomaaliya u burburiyey waad ogtihiin, waad ogtihiin meesha uu dhigay. Midnimana meeshuu kolkii hore gaadhsiiyey uu Maxamed Siyaad Barre watay waad weydeen. Waxaan leeyahay midnimaha lagu soo dhowaado, muwaafaqada ha la helo. Barnaamijka nin walbo meeshaad ka sii wada lahayd iyadoo aan muwaafaqo ku dardaarmahayo, sidaa ha lagu tallaabo qaadaan lahay. Wixii aan dhaafay